Hadiyad midda ugu qaalisan ee bini aadam isku hadiyadeeyo. Walaalayaal, caaway waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen runtii ka bedelan habeenno badan oo aan goobo meeshaan oo kale iskugu nimaanno oo aan barnaamijyo kale ku qabsanno. Caaway waxa aan halkaa u fadhinaa waa hadiyad ka bedelan hadiyadihii hore ee aan halkan kusoo dhoweyn jirnay, dad gaara oo qiimo badan. Waxay noo wadaan waa halka eray oo bini aadamka noolaha waxa ugu qiimo badan oo loo yabooho waa nabad. Haddaba brogaraamkeenna caawa dadka martida noogu ah halkan ayaan ku furan doonaa, waxaana ay xaqiiq ahaan wafdigaas qiimaha badan ka yimaadeen dalkeennii hooyo iyo dalka Kanada iyo gobollo kale oo Maraykanka sida magaalada Boston oo kale. Waxaan rabnaa brogaraamka inaan ku furno sidii caadada noo ahayd Qur-aanka, waxaana noogu furaya Sheekh Axmed Cabdishiil. Sheekh Axmed, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inaan aayadaha soo Qur-aanka soo gaabiyo waxaan u sameeyey wakhtiga oo aad aan u leyd garaynay. Inaan kelimaad dheer idhaahdana ma rabo. Aayaadkaas waxaan u doortay barnaamijka wuxu uu ku saabsan yahay oo ah caaway inaan soo dhoweynayno rag akhyaar ah oo ku astaysan nabadda iyo heshiisiinta dadka inay ka shaqeeyaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu kaga hadlay markii dad mu'miniina oo muslimiina dhibaata dhexa marto, inay waajib tahay inay u kacaan dadka kale oo muslimiinta ah oo ay dhexdhexaadiyaan oo ay dhexdooda galaan, si cadaaladana ku dhex galaan. Marka insha Allahu tacaala culamo kalea joogta, Sheekh Mawliid, imaamka masaajidka Abubakar iyo rag kale, ayagaan tafaasiisha xoogaa uga tegahayaa iyo inay taqwo noo dardaarmaan. Laakiin laba xadiid oo bishaaro ah oo aan rabo walaalahaas naftooda iyo xoolahoodaba ku bixiyey in ay sulaxa ka shaqeeyaan iyo dadka dhexdooda inay islaaxiyaan baan rabaa. Laba xadiid oo bishaaro ah, ayaga keliya maahane, dee qof kastoo islaax ka shaqeeyana bishaaro u ah.
Dad badanna laga yaabo acmaal kale oo hayeenba inay ka doorbidaan xadiidkaas markii la xasuusiyo baan dul istaagaya. Xadiidka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku leeyahay, uu ku yidhi, annagana nagu leeyahay, xadiidku waa valid ilaa qiyaami saaca, saxaabada lagula hadlay, cid kastuu quseeyaa. Nabigu wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum biafdala min alsalaati walsiyaami wasadaqa?" War miyaana idiin sheegaynin wax inkaga wanaagsan oo inkaga ajar badan oo inkaga khayr badan salaada iyo soomka iyo sadaqada? Dabcan waxaan ognahay inay acmaal waaweyn oo arkaanu islaamtii ah inay yihiin. Qofkana dee ajarka uu tirsanahayo wuu garanaya markuu salaad tukado ama sadaqo bixiyo ama soom. Dabcan waxaana loo jeedaa waa kuwa sunnada ah. Salaada waajibka ah ayadu waa wax aan marna waxba lagu bedelayn, iyo soomka iyo sakada. Laakiin qofku markuu waajibka guto, sunno raatibaahu tukadaa, sunno mutlaquu tukanahayaa, duxuu tukanahayaa, waxaasoo dhan wax kaaga khayr badan sadaqada waajibka markaa bixiso, sadaqooyin badan baa bixisaa. Markaase waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, noo sheeg, inaadan noo sheeginba iska daafe, noo sheeg, inaan barana waa rabnaaye." Nabigu wuxuu yidhi: waa islaaxu daati albayn, dadka cadaawada iyo baqdaha iyo carada iyo dhibka isku qaba in la dhex galo oo la heshiisiiyo baa ka khayr badan inaad salaad sunno oo habeenkii oo dhan aad tukatid, maalinkii oo dhan inaad soontid, sadaqa sunna inaad bixisid. Waxaa ka khayr badan laba qof ama laba qabiil ama laba dowlo oo muslimiina oo dhibaata dhex taallo inaad wakhtigaaga ku bixisid oo ka shaqaysid. Xadiidka labaad aan rabo oo bishaarada ah, nabiga sal alla aleh wasalam, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, maalin annagoo nebiga hortiisa fadhino ayuu nebigu sal alla alay wasalam uu qoslay ilaa ay ilkihiisa foolhoraadyadu soo muuqdeen. Markaasuu Cumar binu Khataab wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, hooyaday iyo aabbahay baan hankugu furtaaye, maxaa kaa qosliyey?" Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey dhacdo laba nin oo xuquuqu dhex martay oo Ilaahay hortiisa gartii loogu qaaday, qofka garta, cidda garta qaadaysana oo Allah jalla wacalaa uu yahay. Wuxuu leeyahay nebi sal alay wasalam, laba nin oo laba qof oo ummadayda ka mid ah ayaa Ilaahay maxkamadiisa soo hor fadhiisteen. Mid baa dacwo qaba, kan kaluu dacweynaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay kii dacwada qabay: "Yaa Rabbi, khud madlamatii min akhii, walaalkay xaqii uu iga dulmiyey, xaqaas ama xoolo ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama cirdi ha noqdo, xaq buu iga qabaaya, Ilaah walaalkay xaqii iiga qaad." Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkii dacwada loo haystay: "Ka garbax walaalkaayo, sii xuquuqda uu kaa dalbanahayo." Ninkii dacwaysanaha oo dulmiga soo galay maxkamada horuu soo maray, oo haddii xagga la tago, wuxuu nebigu ka sheekaynaya sal alla alay wasalam rag xasanaad waaweyn la yimid oo ka amhaali iljibaali, buuraha la eg la eg, inay maaragtay cayr noqonayaan. Oo nebigu markuu saxaabada weydiiyey su'aal wuxuu ku yidhi: "War miyaad garanaysaan qofka mufliska ah oo faqiirka ah?" Saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Almuflis cindanaa waa qofaan dirham iyo mataac, alaab iyo lacag midna haysan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaas waxba ma ahan, dee alaab haddii adduunka kaa dhammaato, kan dariskaa ka qaadatayaaye, qaraabada ka soo aruursatayaaye, waa sii noolaan kartaa." Laakiin wuxuu yidhi waa mid qiyaamada la yimid xasanaad buuraha la eg, laakiin muxuu yimid isagoo kan dhiiggiisii galay, kana caayay, kana xoolihiisii qaatay, intaasoo dunuuba xambaarsan. Markii maxkamaddii la furay, ilaa xoolo kale xagga ma jiraan, waxa lagu kala gadanaya xagga waa xasanaadka. Qofna lacag ma wato, qabiilna ma wato difaacaya. Waxaad wadataa xogaagii salaadaha oo ayadaba xaalkeeda Alla ogaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Xasanaadka kaga qaada." Qofkii dacwo ku qaataba xoogaabuu la kacayaa. Markay xasanaadku dhammaadaan baa la leeyahay, buu leeyahay: "Ilaah, waa iga dhammaatay, ku wareejiya dunuubta dadka kale." Marka ninkii markuu gacanta taagay oo yidhi: "Yaa Rabbi, xasanaadkaygii waa dhammaadeenoo dad hore xuquuq aan ka qaba baa iga qaatay," buu ninkii xaqa sheeganaya wuxuu yidhi: "Ilaahayow, hadduuse xasanaad haysan, ha iga xambaaro dembiga, dembiga aniga aan isaaran dusha ha loo saaro, asaga ma cafinaye." Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiga horta halkaa markuu marahayo oo mashhadkaas aadka u adayga badan, wuu ooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ilintiisu ay shubantay. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: "Ina dalika layowmun cadiim." Waa maalin weyn maalinkaas, waa maalin dadku u baahanayaan: yaa dembi iga qaada, dembigaygii yaa iga qaada inta ajarkii uu ka dhammaado? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ninkii xaqa sheeganayay baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, bal kor fiiri, jannooyinka kor u fiiri. Jannooyinkuu fiirinahayaa ninkii, wuxuu arkayaa daaro qurux badan oo ka samaysan qalin iyo dahab. Dee jannada Ilaahay suu u qurxiyey wax annagu aan tilmaami karna ma ahan. Markuu nebigu tilmaamayo wuxuu yidhaahdaa, waxaan ila arag dhegna maqal, walaa khatara calaa baali maarata basharin, qofna uusan qalbigiisa qiyaasi karin. Markuu quruxdaas ninkii u arko buu leeyahay, nebigee iskale Ilaahayow waxaan quruxda badan? Kolle qof caadiya iskama lehen, nebigee baa loo diyaariyey, ama sidiiq ama sidiiqee runlow badanahee, ama shahiidkee, ilaa dadka ugu fadliga badan, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa, waa dadkaas. Marka ninkan wuxuu suuraystay alaabtaas waxaaba iskale raggaas waaweyne, adiga oo dembiilaa iyo dad kaloo la mida iyo masaakiin shaqo kuma leh. Ilaahay wuxuu yidhi markuu asagoo u jawaabaya ninkii, waxaa iskale liman baaca thamana, qofkii u soo shaqaysta, qofkii u dhidida, kan gata oo u shaqaystaa iskale. Oo yaa gadan kara oo awooda? Adaa gadan kartid. Maxaan ku gadan karaa? Walaalkaa inaa iska cafisid. So walaalkaa xaq kaama gelin dulmi, dulmigiisa maanta maa waxa u haysataa inaa iska cafisid ayaa ku gadan kartaa. Markaasuu leeyahay, Ilaahayo waa cafiyey. Ilaahay markaasuu ku leeyahay, walaalkaa gacanta ka qabo oo labadiinni wada jannada gala. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey aayaddii fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu heshiisiinayaa maalintii qiyaame mu'miniinta. Camalkan intuu cadiim ka yahay, Rabbiga weyn oo khaaliqa ah ayaa heshiisiinaya dadkii wax dhex yaaleen. Marka walaalayaal, inaan wakhti ka sii dhumiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dareenno martideenna qiimaha badan ee barnaamijkaas caawa noogu timid, shaqaday hayeen oo ay wadaan oo message-keeda ay noo keeneen oo aan rabanno inaan la qabanno waa middaas. Qof walboo adigu marka adaa choice-ku ku ag yaallaa. Sunnooyinka badan iyo waxyaalaha badan iyo sunnooyinka ninkii tukada iska dhaafay, qaar badan oo annaga waqtigeenna percentage badan waxay naga galaan maalaa yacni waxaan waxba nooga soo noqonaynin. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu alkhayr. Intaasaan kusoo yaro gaabinaya. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Xuseen aan ku wareejinaya. Tafadal.
Waa mahadsantahay, Sheekh Axmed. Ajriyo xasnada Allah ka siiyo Sheekh Axmed Cabdishiil oo runtii noo soo jeediyey muxaadaro qiimo badan. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Sheekh Mawliid oo ah imaamka Masjidul Abubakar Sadiiq. Falyatafadal Sheekh Mawliid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا ونبينا محمد، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad gooni ay tahay caawa inaan qayb ka noqdo xafladan. Badanaa dadkii yaqaanay way ogyihiin xafladaha lagu qabto Minnesota aada uga muuqdo, laakiin tan xafladaha kale way ka duwan tahay. Xafladani waa xaflad alislaaxu bayna annaas ah, waxayna ka turjumaysaa taxqiijin la xaqiijinayo maqaasida ugu waaweyn oo Islaamku uuna barayo oo ah laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku way kulmaan, siyaabo kalaa loo kulmaa, shirar baa la galaa, xafladaa la sameeyaa, waa la dabaaldegaa, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay kuwaasi badankood khayr kuma jiro waxa aan ka ahayn kulanka laiskugu imaanayo in macruuf la is-amro iyo khayr iyo dad in la islaaxiyo. Marka koobaad waxaan rabaa si gooni ah in labada adeer ee generaalada ah, dhinaca kale nabadoonnada, insha Allahu tacala inaan soo dhoweyno, inaan u mahad celinno arrintay isu taageen oo ahayd nabadeynta dadka Mudug wada dega, inay tahay maqsad ka mida maqaasida Islaamka ugu waaweyn. Waana laga yaabaa hadda waxyaalo kale inay ummaddu mudnaanta siinayso, waana dhibka ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waayihii dambe, in maadaama ummaddu markuu ka dhumo halbeega iyo waxyaalaha muhiimadda leh, waxyaalo badanoo mudnaanta lahaana In hoos loo dhigo, waxyaalo badanoo mudnaan lahayna in kor loo qaado. Laakiin xafladan oo kale, insha Allahu tacaala, waa xafladaha u baahan in mudnaanteeda la siiyo, sharafteeda la siiyo, karaamadeeda la siiyo, dadka wadana in si gooni ah loo karaameeyo. Ummaddan Soomaalida waa dad xanuunsan dhinac badan marka laga fiiriyo. Kama wado si ashkhaas ah, laakiin bulsho ahaan xanuuno badan baa jira, dagaallo sokeeyo meelo badan ka socdaa jira. Laakiin waxaa aad iyo aad aniga ii dhibta in marka aan fiiriyo miidiyaha, markaan fiiriyo baraha bulshada, in dadku siyaasad iyo 4.5 iyo qabaa'ilo laisku caydhsanayo, laakiin caqligii saliimkahaa ee dhahayay war dadkan saan iskugu keeno dhiigga u badbaadinaa inuu yar yahay. Laakiin maanta oo kale, madashan oo kale waa madasha ah war dadka caqliga oo saaxiibka ummaddan ka fikirayey, badqabkooda ka fikirayey, dhiiggooda ka fikirayey, sharaftooda ka fikirayey, meeshan ayay ka bilaabanaysaa. Marka si gooni aan ugu ducaynaya, insha Allahu tacaala, madashan iyo dadka soo abaabulay iyo dadka mudnaanta siiyey. Aad baan idinka mahadcelinaya, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa oo kale inaan hadalka idinkuma dheeraynaya, hal qiso inaan insha Allahu tacaala Sheekh Axmed hadalkiisii ku xoojiyo. Waad la socotaan Islaamku Ardulxabasha oo weliba markii dambe xataa Soomaaliya Islaamku wuxuu soo gaaray saxaabadu intaysan usoo hijroonin Madiina. Laakiin waxaa jirtay laba hijro oo markii koowaad ee Ardulxabasha la tegey, waxaa jirtay hijro labaadoo la dhihi jiray Ardulxabasha. Saxaabo marka waxaa jirtay ku daahday Ardulxabasha oo markii Nabiga sal Alla alay wasalam uu siiyey guusha oo Madiine ay Nabiga uu yimaaday sal Alla alay wasalam, yay markaas Madiine ugu yimaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Alaa tuxadisuunanii biafdali aw biacjabi maa ra'aytum fi ardi alxabasha?" Saxaabadii Ardulxabasha ka yimaadeen wuxuu ku yidhi: idinku saxaabada Maka ka yimaadeen, Madiine yimaadeen lama ma tihiin, badahaad goyseen oo meelo kale ummado kale aad la soo noolaateen, waayo arag baa tihiin, wuxuunun maad iiga sheegtaan wixii aad ku aragteen Ardulxabasha. Saxaabad marka waxay dhaheen: waxaanu aragnay maalin maalmaha ka mid ah cajuuzatun min cajaa'izi alxabasha, naag ama qof dumar ah oo weyn oo maaragtay wada madaxeeda ku wadata oo calaa ra'siha qullatun min maa, ashuun biyo ku jiray kor ku wadatay, biyay siday iyadoo meel maraysa. Qof maaragtay tabar daran bay ahayd oo qof weyn ah, sida riwaayadu ay sheegayso. Id fatan min ardi alxabashati qawiyun, marka nin dhalinyaro xoog badan ayaa qofkii dumarka maamadii intuu gadaal ka yimaaday yuu halkaas ooga dhuftay, yuu feedh ooga dhuftay. Fakharat calaa rukbatayha, markaasay dhulka ku dhacday, xoogaabay rafatay, biyihii ay waday ashuunkiina uu ka jabay. Marka ay soo kacday yaa waxay ku tiri: ay khudar daalim yahow, waad ogaan doontaa idaa wadaca Allahu almiisaana wajamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin ayna yakuunu amrii wa amruka cindahu hada. Waxay tihi: daalim yahow, maanta iskama kaa celin karo, waad i dulmisay, dhib baad ii geysatay, laakiin waxaa imaan doonta maalin Ilaahay miisaanka uu dhigo, dadkii horay dadka dambena uu kulmiyo, maalintaasaa amarkaaga iyo keyga la kala ogaan doonaa. Nabiga sal alla alay slam qisadii uu la yaabay, markaasa wuxuu yidhi qofkaas haweenayda sadaqad sadaqad. Laakiin waxa uu sii raaciyey waa pointiga aan madashan u joogno. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, isagoo dhegaystay qisadaas, dhinacna dulmi ay ku salaysantaho ninkaasi haweenada dumarka ma tabarta yar tuuraya, nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kayfa yuqadisu Allahu qowman aw ummatan laa ta'khudu lidaciifihim min shadiidihim? Sidee buu Ilaahay ummad u taqdiisiyaa, muqadas ooga dhigaa, u barakeeyaa, u tahiraa, aan kooda daciifka ooga gargaaraynin kooda adag ama kooda xooga badan? Yani markaad fiirisa xadiidkani, aad fiirisaan siirada Nabiga sal alla alay wasalam, ummaddan Islaamka ah waa ummad markasta ku salaysnayd cadaalad iyo qofka daalimtaoo la qabto, qofka madluumkaoo la garab istaago. Ummadda Islaamka iyo xadaaradda Islaamka meeshan halkaasi kusoo gaadhay. Midaynta dadka gobolkaasi degan oo la mideeyo waxaa ka dhalanaysa cadaalad baa ka dhalanaysa. Cadaaladaasina waxaa ka dhalanaysa dadka inay isku soo dhowaadaan, colaadaha laga baxo, dhibaatooyin kale laga baxo. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah oo bidaayo u ah waa islaaxa caawa halkan aan u fadhino, annagoo bogaadino dadkaas horseedka u ah. Marka inaan ogaano weeye, dad baa dhahaya qaran baan raadinaynaa, dad baa dhahaya magaranaysa Soomaaliyaan xalinaynaa, laakiin Soomaaliya xalinteedu siyaasad laysku haysto kuma jirto, waad ogtihiin, siyaabo kalena kuma jirto. Waxay ku jirtaa dadka waddankaasi degan in la isku keeno, la mideeyo. Haddii dadka islaynayaan, adina kursi bas aad raadsanaysa, yaad xukumi, siyaasa maamuli? Haddii waddankii oo dhan ay ka jirto ma aragtay colaado qabiiladeed oo cid isu taagaysa aysan jirin, siyaasadda markaasi waxba ma taraysa. Waxa wax taraya waxaa weeyaan dhaqanka nabadaynta ah iyo dadka in laisku soo dhoweeye ah inaynu ka bilowno insha Allahu tacaala waddankaas.
Waxaana ku darayaa, Mudug hadda already waaba isku taagteen oo waad samayseen dad isku yimaado oo beelahaasi dadka walaalaha wada dhashay heshiisiiya, laakiin gobollada kale gaadhsiiya fariintan oo khibradan u gudbiya. Waad la socotaan waddanka Soomaaliya ilaa iyo qaybtan Soomaali Galbeed waa la islaynayaa oo dhibaatooyin badan baa jirta. Marka tajribadan iyo nabadan aad wadaan meelaha kale gaadhsiiya. Guulaystaan in leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ummadda naxariis dhexdooda inuu dhigo, naxariis Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhex dhigo. Aamiin dhaha insha Allahu tacala, waa idiin ducaynayahay. Allahuma inna nas'aluka raxmatan min cindik tahdi biha ruucana وتلم بها شملنا وتجمع بها شملنا وتشفي بها مرضانا وتزكي بها أعمالنا وتبلغنا بها آمالنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Aan mar kasta waxaan aaminsanahay waddankaasi kama quusanayo insha Allahu tacaala, maadaamay joogaan dad waaweyn oo waayeelaa sida adeero oo kale oo u taagan dadkaasi inay maaragtay islaaxiyaan waddankaasi. Khayr baan u rajaynaya beelahaas in Ilahi subxaana wa tacaala dhexdooda nabad iyo raxmo dhexdooda Allah dhigo. Waadna ku mahadsantiin inaad dhegeysataan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Shukran jaziila, Sheekh Mawliid. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee kulankan caaway, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Doctor Maxamed Kaynaan. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah, iyadoo ay ahayd maanta maalin Jimco ah oo dadku ay shaqooyin ka yimaadeen. Waxaan ogsoonnahay meelo fogfog in laga yimid, hoolkan laftirkiisa xoogaa xaafadda ka yara durugsan. Dadkan u mahad celinaya waxaa ka mid ah maamulka hoolka kan Alitqaan Center oo runtii jaaliyadda kusoo kordhiyey meel aad u qurux badan. Aad iyo aad insha Allah waxaan rajaynaynaa eventiyo fara badan oo kalena inaan ku qabsanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii shaqadan igala soo shaqeeyey ee habeen iyo maalinba usoo taagnaa ee suuro geliyey inay xafladan sida quruxda badan u dhacdo. Si gaar haddana waxaan ugu mahad celinayaa Jenaraal Cabdiweli Xuseen Gorod iyo Jenaraal Maxamed Axmed Shaalle oo runtii qadiyadan waday ee ah nabadeynta Mudug, peace building regionka Mudug, nabadda in ay u istaagaan. Isagaa ka hadli doona taariikhda, inaan sheega ma aha. Weliba Gorod intaan ogahay waxa uu bilaabay markii dagaalada sokeeye ay bilaabmeen, ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo maanta ayuu arrintaa u taagnaa. Jenaraal Shaalla inuu la qaatana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Mahad Yuusuf Mideynta oo wakhti aan u malanaya 2 sano ka hor iyagana soo bilaabay, iyo hay-adda Esedon, Cabduqaadir Yaasiin faraceeda Boston. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inay maanta fadhiyaan faraca Minnesota, Maxamed Cabdinaasir iyo Saciid Eerkole. Muhiimadda anigaan halkan u taagana waa mahadcelin, maadaamaan ahay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee North America. Puntland waxay ka mid tahay regionka aanu nabadeeda aanu ka hadlayna ee Mudug qayb ka mida weeyaan. Bishii shanaad ee sanadka 2024 mar aan Mudug tegey, safarkaygii aan ku tegay ilaa Gaalkacyo, waxaan soo arkay wuxuu ahaa ilaa iyo dowladda, ilaa iyo governorka gobolka Mudug, ilaa iyo isimada, ilaa iyo shacabka, dhammaan waxaa laga wada shaqaynaya nabad buu ahaa, alislaax bayna annaas. Waxaad u malaysaa shaqada loo kallaho, subaxii loo baxo, galabkii, habeenkii laga shaqaynayo, wuxuu ahaa nabadeen iyo reero dagaalamay soo heshiisiintooda. Mudug dagaalada ka socday iyo wakhtiga ay jireen qof walba waa ka dheragsan yahay. Jenaraal Gorod taariikh waxaa jirta, aniga isaga baa ognahay, awowgii Gorod iyo awowgii Galleer taariikh ka dhexaysa baa jirta, laakiin aniga asaga nabaddan maanta ka wada shaqeyn, ma garatay? Qof walbana si un bay u saamaysay.
Dhinacunbay qof walba ka soo saamaysay. Qof halkan fadhiya oo nabaddaasi maanta aan u baahnayn ma jirto. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya inaan xuso u baahan jaaliyadda Mudug, qofna kuma maqna. Inta qaybood ay Mudug ka kooban tahay labadeeda dhinacba waa ku wada dhannahay, waan joognaa, waana ku mahadsantihiin inaad ajiibteen, inaad ka soo qayb gasheen iyo inaad maaragtay aad maaragtay diyaar u tihiin nabadeynta ay wadaan generaalada inaad nala dhegaysataan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa caawa oo xafladda ugu muhiimsan ay tahay labada jenaraal inay nala joogi doonaan isbuuc dambe oo aanu qaadan doono shirar kaleoo gaargaara oo arrinta tan nabadeynta ay sii wadi doonaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa istimaaciina iyo dhegaysigiinna. Aad iyo aad baanaan maarata ugu mahad celinaya xiriiryaha Wasiir Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsantahay, guddoomiye, sida qiimaha leh aad noogu soo gaabisay. Sidoo kale weli soo dhoweyntii waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Farxiye Khaliif. Falyatafadal.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waan idin salaamaya caaway halkaan maaragtay aan iskugu nimid. Waxaa aad iyo aad farxad noo ah in maaragtay aan soo dhaweyno Major General Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod iyo delegationkiisa la socda nooga imaaday North America, walaalkay Keynan Generale, walaalkay. Magacyadan delegationka la socdana waxaan rabaa inaan mention gareeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa maaragtay shirkan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa organizerska caawa meeshaan soo qaban qaabiyey masaajidkan quruxda badan aan iskugu nimid, walaalkay Keenaan, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo dhammaan jaaliyadda Puntland iyo reer Galmudug, everybody oo meeshan caawa nala joogo. Waan idin mahad celinaa waqtigan gaaban aad ku soo baxdeen. Walaalayaal, caawa fursad fiican aan haysanaa. Waxaa nala jooga dad nabadoon ah, raba wadankii inay wax u qabtaan. Generaalka caawa nala jooga, labada generaal iyo delegationkooda la socdaan oo nooga yimid Canada iyo magaalooyin kale nooga imaadeen, waxayna xasuusinayaan waxay soo qabteen Soomaaliya. Especially generalka waa buug socda oo laga faa'iidaysto, and I know inaad buug qortay ama qori doontid. Buuggaasna waa historygu galaa, waa maaragtay baal dahabuu naga galaa. Waxaan dhahnaa hala maaragtay hala wacyigeliyo dhallinyarada maantay waxa ka socda sanadkan. Bilooyinka lasoo dhaafay dhammaantiin waa la socotiin waddanka waxaa ka dhacay dhibaatooyinka iyo caloolxumada heeso, siiba dumarka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday markay noqoto argagixisada. Markaan helno dadkan maaragtay militariga adduunka, maaragtay ideada markay dhalato waa more powerful than the most powerful military in the world. Marka waan fahansannahay dadkeenaan Maraykanka ku nool, waan ognahay maaragtay muhiimka uu yahay amniga inaan haysano waddankeena. Since civil warkii uu dhacay, maaragtay waddanka adduunka dhan meel kastaan ka joognaa. Marka maanta waxaan fursad u haysanaa generaalada nala joogaan iyo delegationkeeda oo wadaan nabadoonka oo ku socda maaragtay tour ku socda North America. Aniga as a North America maaragtay wakiilka Galmudug ee North America, waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeyno jaaliyadda. Waxaan diyaar u nahay walaalkay siduu Keenaan sheegay. Keenaan wax badanaa isla qabanay sanooyinka lasoo dhaafay. Haddana walaalkay waa wuxuu aad u jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, weligiisna u qabanayana. Haddana aadan ugu faraxsanahay maaragtay inaan Mudug aan ka wada shaqaynayno, inaan maaragtay Puntland iyo Galmudug ay mataano yihiin, ay wada maaragtay walaalanahay. Caawana quruxda badan gabdhaheena iyo dhallinyaradeena iyo wiilasheenaba ay halkan caawa ka soo qayb galeen. Marka walaalayaal, Waan idin mahad celinaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimadii inaan ilaalino, walaaltinimadii iyo diinteena inaan ilaalino, inaan isku niyad furannahay, inaan wada shaqayn karno, in generaalada iyo delegationkooda nabadoonada nala joogaan aan irdaha u furno, aan soo dhaweyno. Muhiimka waxaa ah generaalka maantay shaqooyinka uu Soomaaliya ka soo qabtay as a military of Somalia, fursad ayay ii tahay aniga, fursadda ana ka dhanoo tahay. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, maaragtay, yaanan yaraysanin, ha laga faa'iidaysto, ha la soo dhaweeyo generaalkii delegationkiisa. Waana idin mahad celinayaa fursaddan caawa aan haysanno. Aan wada shaqayno, aan is aaminno, aan support garayno, fundraisingna hala suubiyo. Waana awoodnaa reer Minnesota haddaan nahay. Waana idin mahad celinaya. Haddana waxaan rabaa Maama Xalwe inay laba hadal dhahdo, aan ka faa'iidaysanaya intuu noo imaanin. One second.
Aniga la iima yeerin, waa la ii xaday. Labada generaal waxaan leeyahay kusoo dhawaada Minnesota. Aniga odagayga askari ahayo, askarta aad ayaan maaragtay aan ugu faraxsanaa inay noo yimaadaan ama aan u jeclahay militariga Soomaaliya. Markii ay nimankan saraakiil ahaayeen, waxaan ku jiray gabdhihii jardiinooyinka inta fariistaan markii sarkaal soo maro mashxarad aan looga baahnayn iskaga xamaasad ay ninka dareeskiisa markaa aragta askariga xamaasadaa ku qabane. Marka annagoo shukaansina ka wadna bannaanka jardiinadaan fadhiisan jirnay, shiir golaha u dhoweyn. Marka Generaal Gorod iyo jananka kaloo la socda, magaciisa waa iga maqan yahay, Shagaxle maa la yiri? Shaale, ha, Shaale, Generaal Shaale, soo dhawow. Mahad Yuusuf, waa idin soo dhaweynaa. Aniga hooyada waxaan ahaa Minnesota. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Nabadda iyo peaceka aa wadaanna waa idinla qaadanaynaa. Laakiin gabdha idlama socdaan, ma aqaan mise Minnesota qaar ka wadaysaan, I don't know. Waxaan idin leenahay jeneraaladeena soo dhawaada. Hawsha aad wadaan Ilaahay la garab galo. Haddee waftiga waxaan leeyahay welcome Minnesota, Maama Qodqod. Thank you.
Aad ayaa umahadsantihiin. Arrin kasta oo suurto gasha asaaskeeda iyo garabgalkeeda dad baa waqti badan u soo hura. Generaalka iyo tiimkiisu waxa weeye waqti badan iyo sacrifice badan bay usoo sameeyeen arrintan. Waxaan rabaa ninkii sababta u ahaa in generaalku oo arrintan hormuud ka noqdo, meeshaan yimaado, fursadda noocaana noo suurtageliyey, inaan meeshaan u yaray inay soo dhaweysaan. Waa Mahad Yuusuf, guddoomiyaha midaynta, hay-adda midaynta ee arrintan inay hirgasho 2 sano iyo bar ka hor ka aada uga shaqeeyey, annaka dhanna nin recruit gareeyey. Soo dhowow, Mahad.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadir oo sukan keena caawo oo fursaddan qaaligana siiya isugu nimaano. Iyo waxaan kaloo u mahad celinaa marka labaad dadka guddiga soo abaabulay oo arrintan intaanoo qofood isu keenno. Ma aha marka ugu horeysa oon barnaamijkan aan u keenno reer Minnesota. Hay-adda Esidon iyo midaynta hadda ka hor, sanad ka hor aan nimid, laakiin fursaddan qaaligoo kale ma aan helin. Group group aan dadka ula kulanay. Marka aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa hay-adda midaynta adeegyada bulshada ee ku taalla dalka Canada. Ilaa ururkaas dhowr program oo tiro badanoo bulshadu ayuu ka shaqeeyaa, laakiin barnaamijkan iyo barnaamij kaleetoo la yiraahdo Mending a Crack in the Sky waa laba mashruuc oo qalbigayga taabtay. Barnaamijkan Mending the Crack in the Sky waa barnaamij aan u suubinay hooyooyinka Soomaaliya caruurtoodii Lagu laayay magaalada Toronto, waa ka warqabtaanoo maalin kasta shan shan aan u duubi jirna wiig kasta caruurta. Marka barnaamijkaas Mending the Crackska waa maahmaaha Soomaaliyeed. Waxay maleynayaa dad tashaday waa toli karaa taaka cirka labadiis. Marka mashruucaas runtii wuu guulaystay, waana jeclaa inaan hadda kahor lagu casuumay Minnesota, Abukar Baalle iyo Abukar Cumar Camaani iyo nimankaa madaxda igu casumay si aan modelkaas ula replicate gareyno Minnesota iyo Columbus, Ohio. Barnaamijkii kale oo runtii itaabta waxay ahayd 2021kii, Jenaraal Cabdigorod, Jenaraal Cabdiweli iyo odayaal uu Cabdiweli madaxweynaha markay soo waceen ay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa, Mahad, inaan kugu nimaano magaalada Toronto oo aad naga caawiso in aan abaabulno qurbo joogta." Marka runtii waxaan idhi, "Okay, waxaa loo abaabulaya?" Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa nabadeynta gobolka Mudugaan ka bilaabaynaa, kadibna waxaan rabnaa inaan Soomaali oo dhan aan midayno." Generaalka waa soo dhoweynay. Markuu uu noo yimid generaalka wuxuu yidhi, "Waxaan soo qaaday deyn hal sannadood ah. Haddii halkaas sano aan ku guulaysano deyntaas, dadka nabadda way accept gareynayaan." Kadibna magaalada Gaalkacyo sida hadda la iskugu furo waa la socotaano, dhalinyarada isdhexgalka, dumarka isdhexgaleen, maamuladii hal ciidan subsadeen, in arintaas ay noqoto arin. Marka ma rabo inaan detailska sii galo because khudbadaas waxaa ku habboon generaalada, Jenaraal Goridan u deynayaa, laakiinse midda waxaan rabay abaabulka inaan ka hadlo. Kadib waxaan niri, sidee loo abaabulaa marka dadka North America, dad ummad meel hore kala tagtay, abaabulka iyo udoodida dadka xuquuqdooda iyo cadaalad raadinta iyo waa lagu kala maqan yahay. Waxaan runtii la kaashanay, marka hore soo wacnay ururka Esedon ee ku yaalo magaalada Boston. Runtii Esedon ra'yigii markaan ula tagna way nala qaateen. Waxaan isla wada nimid, si wada jiro ugu nimid magaaladan. Marka ma ku dheeraanaya khudbadda, waxaan rabaa laakiin xoogaa yaro two three asks inaan idin weydiiyo. Marka abaabulka waxaan suubinay, koo waxaan idhi, waxaan rabnaa si dadka loo abaabulo inaan helno meel dadka ay information ka qaataan. So WhatsApp group waxaan suubinay weekly meeting ah oo week kasto aan ku qoranno information dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogo. Runtiina intaas waa arrinta suurto gelisa inuu barnaamijka uu nolol gasho. Kaas guruubo waxaa jirto ah ee ka shaqeeya waddanka gudihiisa, especially gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo Mudug, madax gasho weekly. Marka dadkaasita waa rabaa inaan xuso gaar ahaan Cabdiraxmaan Isxal iyo Caasho Geelle iyo Suldaan Qaamuus. Nimanka odayaasha aaday noola qaateen arrintaa, every weekna waa qolnaa. Marka outreachka aan subinayna ama mataqaanaa kasoo qaybgalka arrin barnaamijkan kasoo qaybgashaan, horta waxaan idinka codsanaynaa caawo dadkii interest ku ah inay informationkaas weekly helaan. Waxyaalo badan oo ku guuleysanana way jirtaan, rabo inaan detailska, laakiin Xuseen aan meesha soo qoro waqti badan ma hayo. Aan rabay specific mataqaanaa successes aan ka gaarnay intaan ummadda abaabuleynay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, horta Soomaali ha noolaato. Ma maqal arrintaas, diyaar maha malala. Marta Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Barnaamijkan aan ka bilaabno Mudug, waxaa visionka uu yahay sidii shiiqa uu noo sheegay in waddanka dhan ay taabato nolosha. Waxay dhahay hadday reer Mudugga heshiiyaan meel kasta, intaan barnaamijkan ku jiro qof kasta wuxuu dhahay hadday reer Mudugga heshiiyaan waa guarantee Soomaali waa heshiinaysaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waan rabaa labada guddoomiye oo ayagana mataqaanaa runtii arrintan iyo guddiga gaar ahaan habeenadan aan jiifanin oo runtii maalin kasta naga warqabo oo saa ogaa oona dhahayna dheereystaa naga tegina, mahad gaara idii celinaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xuseen, soo dhowow.
Thank you, guddoomiye. Guddoomiye Mahad waa mahadsan yahay. Guddoomiye Mahad markuu barnaamijka generaalka waqti miday, maadaama hay-addiisuna ay ahayd hay-adda midaynta, waa nin cajaa'ib ah, wuxuu la mataanoobay hay-adka la yidhaha Isadon. Hay-adda Isadon barnaamijkii markay ku soo biirtay, misna barnaamijkii si fiican buu si laba qarxa. Marka xubin Guddoomiyihi baan, laakiin Maxamed Cabdinaasir oo hay-adda Isodon ka socda ayaan asna oo barnaamijkan hadda aan caawa halkan u fadhino ee janamadu ku yimaadeen sponsor ka mid ah inaan soo dhaweeyo asna. Asalaamu calaykum. Kelmadiisa yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Bismillaah. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan Jenaraal Gorod, Jenaraal Saale, Mr Bakin oo Toronto nooga yimid, Cabdilqaadir Yaasiin, Mahad Yuusuf iyo gudoomiyaasha guddiga, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan ahna gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Suldaan Cabdikariim iyo Sheekh Axmed iyo dhammaan intii nagala soo shaqaysay howshan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan marka ugu horeysa idinkana idin mahad celiyo, aan dhammaantiin idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aan u magacayga ana horta intaan u gelin hawsha, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdinaasir Skolawido ama Maxamed Cabdinaasir Maxamed. Waxaana ahay guddoomiyaha Aisodon qaybteeda Minnesota. Intaanan oraahdayda u gudagelin, waxaan rabaa hadda xoogaa yar, maadaamaan ka shaqaynayno nabadda, inaan halkaan runtii tacsi uga diro nin reer Mudugna ah, nabaddana wax badan ka soo taray oo runtii qaali ku ah geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Maanta wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, ninkaas oo ahaan jiray wasiir hore oo wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Shuuke ku magac dheer. Marka waxaan jeclaan lahaa intaysu wadaadadu naga tegin inaan bal faatixada u marno, insha Allah, haddii la haydmo. Mudanayaal ima weyn, anigu gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo waxay ugu dambeysay dabayaaqadii 1998. Markii ugu horreysaan ku laabtana waxay ahayd 2019. Runtii marka nabadda halkaan aan ka hadlayna caawa wax weyn bay igu fadhidaa, waayo dadkaygii iyo ummadaydii oo dhan baa weli meeshaa joogta. Sida dadka badankiisa halkaan joogaanba aan u malaynayo inay nabadda caawa ay raadinayaan, runtii maalmo badan ay usoo jeedeen una soo dhafreen shaqaaqo badan oo ka dhacday gobolka. Marka waxaan rabaa hadalka inaan soo yareeyo, aan u kala qaado saddex qaybood. Mid inaan iraahdo qurba joogta, midna waxaan leeyahay qorax joogta ama dadka dalka jooga, midna waxaan rabaa inaan reer Mudug dhammaan inaan halkaan ka iraahdo. Horta dadka qurba joogta ah waxaan rabaa in dhiirigelinta shaqayno. Marar badan baa jira oo runtii rag iska dhicin iyo waxyaalo badan ay nagu soo dhasheen. Marka waxaan rabnaa taa inaa caawa halkaan aan isla qaadano, inaynu dhiirigelino qof kasta oo runtii samaha wada, jenaraaladaba ha u horeeyaan iyo dadka ka soo shaqeeyay xafladan, Mahad iyo Cabdiqaadir Yaasiin iyo Mr Bakin. Marka taana waxaan dhihi lahaa qurba joogta. Dadka qorax joogtana waxaan dhihi lahaa in ay ayagu nabadda halkaan anakoo intaasoo kun oo mayl ka soo fog aanu garanay muhiimadeeda, in ayaguna gartaan, insha Allah, haddii la haydmo, oo runtii ay xajiyaan oo xoojiyaan oo taageeraan qof kasta oo wadana ay runtii ayaguna dhiirigeliyaan, waayo nabadda hadda caawa halkaan aan ka hadlayno ayagaa nooga nugul. Waxaana u malaynayaa inay ayagu nooga baahi badan yihiin, waayo annaku waxaa laga yaabaa maxaasteena, ciyaalkeena inay halkaan joogaan, naf ahaanna inaan halkaan joogno, qalbigeennaba xagga haba jiro, laakiin waxaan jeclaan lahaa in ayaguna fahmaan in nabaddu ay tahay runtii shay ayagu aad iyo aad muhiim ugu ah. Marka wasiirka ay soo fiirinaya, waxaan rabaa xoogaa yar inaan reer Mudug dhammaanteen laba shay baa lagu yaqaanaa oo aan inta badan kusoo celceliyaan. Mid ah xaladhalay. Taana waxaa idhahdaa xoogaa yar wax ka idhaahdo. Xaladhalay in wax laga noqdo runtii waxay na tusinaysaa inay dadku yihiin dad aad iyo aad waxyaala qaarkood hore uga gudba, laakiin waxaan rabnaa xaladhalay xalaala oo cadaalad ku dheehan tahay, dadku inay cadaalad helaan. Soomaalida waa ereyga ugu isticmaalka badan. Marka cadaaladdaana in laga shaqeeyo, xaladhalaba ha laga noqdee, bal marka ugu horeysa cadaaladiina ha lasoo dhammaystiro, insha Allah, haddii la haydmo.
Midda kale oo aad iyo aad aan u maqlo, mataqaanaa, oo reer Muduga eraah isticmaalaan oo ah "laa shukri calaa waajibna", ayadana inaan xoogaa yar wax iska bedelno, waayo haddii la rabo in wax cusub aynu curino, dhaqanka soo jireenka waa inaan dib u fiirino. Caawa halkaa waxaan noo jooga dad aad iyo aad waqtigoodii runtii ay nasan lahaayeen uu uga tegey oo ka shaqaynaya dan caam ah oo runtii ah wax muhiima. Marka ayagana in la dhiirigeliyo, in qofka meel lagu qoro markuu dhinto ama markuusan joogin micno badan nooguma samaynayso. Qofka isagoo nool in la dhiirigeliyo oo la garab istaago, naf iyo maal iyo juhdiba runtii lala garab istaago, insha Allah. Taana waxaan jeclaan lahaa caawa inaan isla wada qaadano haddaynu nahay reer Mudug darafyadiisa kala duwan, insha Allah. Midda igu dambaysa, xoogaa yar kaftan baa iska ahaatee, Sheekh Axmed baa maalin dhexaas wuxuu lahaa, nin baa waxaa la yidhi Jimcaha qofkii dhinta wuxuu jannaduu gelayaa malaha. Wuxuu yidhi isla markii waa saan damacsanahay. Marka waxaan u malaynayaa taana waxaan dhihi lahaa, shiikhu hadaayitu ka dhawaajiyey in islaaxa laga shaqeeyo waaba ajar ka weyn runtii waxyaalaha kale oo Ilaahayna faray. Marka amayba halkaa ka dhowdahay oo aan isla damacnaa inaanu annaguna ka shaqayno nabadda saynu jannada u galno, insha Allah haddii Ilaahayno. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran jaziila, Maxamed. Caaway waa habeenada ugu qiimaha badan oo qofka meesha joogaa wax badan waxaan malaynayaa siyaasad ama arrimo kale waqti badan ku dhuminaa, laakiin caaway timekeenna ajar baa noo socda. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad. Nabadna waa waxa Ilaahay oo bini aadamkan uu abuuray ugu qiimaha badan oo ay haysan karaan. Xafladdii aan caaway daadihinaynay oo weli noo socota, qayb qayb bay noogu kala joogeen, lakiin hadda waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo nuxurkii xafladda, sidihii hadiyadda Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod. Ila soo dhoweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadceliyo, Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey shirkan iyo kulankan iyo xafladdan oo aan runtii wakhti badan ku lumiyey oo dhaqaalahoodii ku bixiyey oo maskaxdoodii ku bixiyey oo muxuu ahaa uga soo tegay carruurtoodii iyo dadkoodii. Ayaga waan mahad celinayaa, waana guddoomiye muxuu ahaa Keenaan iyo Sheekh Axmed iyo raggii kale iyo gabdhahii ka soo shaqeeyey. Aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan aaminsanahay inaad muxuu ahaa sida la sheegay xafladaha la qabanayo midii ugu qiimaha badna inay tahay, waayo ajar baa noo soconaya. Sida la sheegay ajar baa noo soconaya. Inta aad saanta usoo qaadeen oo uga soo tagteen caruurtiinnii iyo shaqooyinkiinnii iyo hawlihiinnii, ajar baa laga helaya. Sidoo kale waxaan mahadcelinta way badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culimmadii halkan muxuu ahaa na xasuusiyey aakhirada, na xasuusiyey adduunka, na xasuusiyey oo ka hadlahayay qiimaha ay leedahay islaax baynanaas. Aad baad u mahadsantihiin adinkana. Intaanan magelin muxuu ahaa mawduuca ama waxaan raba inaan ka hadlo, waxaan ku biirinayaa Maxamed tacsi muxuu ahaa, Allah u naxariiste, wasiirkii hore muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke oo dadkao dhan ay yaqaaniin. Maantuu geeriyoodaa la yidhi, waa meel loo wada socdo. Marka aan niraahno Ilaah u naxariisto, Ilaah inuu naxariisto aan niraahno. Arrinta nabadda waa la sheegay, waa qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno inaan ka hadlo. Sababta aan nabadda uga hadlaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya wuxuu dagaal ku jiraa Muddo 40 sano waxay dhimanaa, 37 sano, 77 laga bilaabo ilaa maanta inta ka dhexda dagaal buu ku jiraa, taasoo kaliftay ama sababtay inay dad badani dhintaan, dad badan dhaawacmaan, ku barakacaan, isxastaan, isximiyaan, kala guuraan. Intaasoo dhan waa dhacday. Mar haddii dadka saas u dhimanhayo, meeqa sana ayaan wadaynaa marka inaan xabadda ridno oo dadka dilno oo barakicinno oo la islaayo? Imisaa la wadahaya? Haddii uu jiro qof sheegahaya oo leh war 2 sano yaan wadaynaa, 3 sanaan wadaynaa, 5 sanaan wadaynaa, waa iska adkaysan lahayn. Laakiin qof sheegahaya ma jiro. Haddii marka intaasoo sano, 40 sano ku dhawaad dadkii dagaalamahayay oo uu barakacaas iyo dhimashadaas iyo dhaawacaas iyo xinta xasadnimadaasi ay meesha timid, soo kama fiicna inaan dariiq kala aadno? Ilaa dariiq halaaga weeya kaasi. Inaan dariiq kala aadno oo ah inaan wada hadalno, inaan heshiinno, inaan muxuu ahaa isku soo dhowaanno, inaan dad gabiil la kala guursado, wixii la isi siin jira la isi siiyo, inaan halkaas aadno, soo kama fiicna? Anugu waxaan qabaa inay taasi mudan tahay inaan saas yeelno. Mana adka oo waa ka qarash yar tahay, waana ka muxuu ahaa camal ka ashar badan tahay midda dagaalka. Tan dagaalka waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, laakiin tan ku dhaawacmi maysid. Wiilka iyo gabadhu waa ku korahayaan, horumar baa la gaarahayaa, walaaltinimadaa soo noqonaysa, dowladnimadii baa soo noqonaysa, dalku waa barwaaqoobahayaa. Arrin adagna inaysan ahayn baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye 2017-kii waxaan tagay gobolka Mudug. Gobolka Mudug baan tegey. Arrinta wax dadka waxay la ahayd arrinaan macquul ahayn in dadku ay heshiiyaan oo khaasatan gobolka Mudug uu heshiiyo. Garow waan tegey. Markaan tegey hameenkii niman baa ii yimi, waxay yidhaahdeen, "Halkay u socotaa?" "Gaalkacyo." "Oo maxaa ka rabtaa?" "Inaan dadka nabad." Waxay yidhaahdeen, "War taas waa laga samray, iska daa, waa laga samray." Raggii waa waxay yimid wasiira, madaxweyneyaal baa yimid, wasiiraa yimid, muxuu ahaa UN-kaa yimid, ambashadoraa yimid, jananaa yimid. War waa la iska daa baa, taas waa laga quustay. Aniga waxaan inaan laga quusan, aniga warkaas ma aaminsani, mana yeelahayo, wayna fududahay. Maxay u fududaatay marka? Waayo runtood inay dadkaasoo dhan yimaadeen. Maxay u fududaatay marka? Qalbigaygaa nadiifa, qalbigaygaa nadiifa oo ah dalkuna waa dalkayga, dadkao dhanna waa qabiilkayga. Qof qabiilkiisa la celin ma jiro. Si taas marka ay u fududaato, haddana waa maqlaysaan culimmadu waxay yidhaahdeene, waxaan soo jeedin lahaa intiina halkan caawa fadhida, waxaa laga yaabaa in laysxantay, in laysximiyey, in dad badan ay muxua wejiga kale dad bahayaan. Aniga marka hore waxaan weydiisanaya cafis in la cafiyo haddii qof uu jiro amba cuga uga istaagay. Dadkaani waa dad iska adduunyaha. Intiina iscafisaan oo tidhaahdaan qof kasta halkaan fadhiyaa cafis buu leeyahay haddaa wax u geystay. War ma iscafinaysaan? Dad baa ciil qabaan u malaynaya weli. War hala iscafiyo, hala iscafiyo. Maasha Allah, haddaad iscafiseen dad badan baad helaysaan oo kale oo iyaguna laga yaabo waxa aad wadaan inay ku raacaan, inay ku raacaan. Maxaan u soo aadnay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Yurub iyo North America iyo Afrika? Maxaan u soo raadinay? Waxaan u soo raadinay dadka dibadda jiraahe dalka waa ku xiran yihiin. Hadday mishkilo tahay, dagaalla hadday tahay, qayb bay ka yihiin. Hadday rabaan inay nabad ka sameeyaanna waa ka samayn karaan. Maalin dhaweyd oo aan London joogay ayaa nin Ingiriis ah magaalo Bristol la yidhaahdo oo u dhow London u jirta maaqaan intaasoo boqol oo kilomitir ayuu ka soo tegey. Nin Soomaaliya uu soo kaxaystay, wuxuu yidhi, "Jananka iigee." Markaan kulannay, waa sheekaysanay, wuxuu yidhi, Ninkaanaa ii sheegay inaad Ameerika u socotid oo aad rabtid qurba joogta Ameerika inaad la hadashid. Waxaan ogahay, waxaa la ii sheeguu yidhi, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman taraaglayaala oo tiro badan oo lacagta ku bixiya inay dadku diriraan. Ma joojin doonaan haddaa u tagtid oo muxuu ahaa arrintaas ma ka tanaasulahayaan? Markaasaan haa, hadda ma bixiyaan, waa ka caajiseen, waa naceen, waa arkeen wixii inaysan qaybo lahayn. Aniguna waa dhammaystirhayaa, waa muxuu ahaa inaysan lacag bixin baan ka shaqaynaya. Marka rag iyo dumarba haddaad lacag bixinayseen, waaba bixiseen oo hadda waan ogahay in la bixiye, joojiya oo ha ku bixinina dagaal, qof in lagu dilo, qabiil in lagu duulo, hub in lagu gado. Culimmadaa sheegtay, aakhiro waa laydii qabsanhayaa. Lacagtaasaad bixisay oo aad shaqaysatay, waxaa laga yaabo aad muxuu ahaa u dhidatay, haddaad ku bixiso muxuu ahaa in dagaal lagu galo, aakhiro maxaa kaa horreeya weeyaan. Waxaa ka fiican inaad muxuu ahaa ku bixisid nabadda iyo wanaagga ku bixisid, nabadda iyo wanaagga inaad ku bixisid. Waxaa la yidhi gobolka Mudug hadduu heshiiyo, dadka Soomaalida waa heshiinayaan. Arrintaas ma ahan mid Soomaalida keliya ay qabtee, xataa gaaladu waa qabtaan, waa qabaan ra'yigaas. Aniga 2018-kii ayaa waxaan tegey dalka Nigeria aan tegey. Waddamo Afrikaan ah ayaa waxaa lagu marti qaaday saraakiishooda, 40 dal ayaa la marti qaaday. Weliba halkan nin jenaraal oo jooga oo hadda beeshii galay baa hoosti garaynayey oo muxuu aha ninka labaad ah ciidanka Maraykanka. Markii shirki dhammaaday, 4 maalmood buu socday, markii shirkii dhammaaday yuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa laba nin inaan la shiro, waa Jenaraal Gorod iyo jenaraal kale oo Botswana. Markaa ninkii uu tegey ayuu iwarsado, wuxuu yidhi, ka warran Shabaab, ka warran xagga wey, dhowr kalmood uu weydiiyey. Markaa dabca inaan u warramo, wuxuu yidhi, iska daa buu yidhi. I know Jenaraal Gorod, waa ku ogahay, iska daa. Adiga ma ogtahay buu yidhi inaad tahay George Washingtonkii Soomaaliya? Saan isaw ahay. Wuxuu yidhi, waxaad u tahay George Washington waa ninkii Maraykanka mideeyey buu yidhi, adiguna Soomaaliya waa midayn kartaa. Haddaabaad gobolka Mudug heshiisiisay, Soomaaliya maa midaysid oo muxuu ahaa ma heshiisiisid? Marka fiiri, gaalka wuxuu ku leeyahay haddii Mudug la heshiisiiyo, Soomaaliya oo dhan waa degaysaa, waana muxuu ahaa waa heshiinaysaa. Haddii marka ay gaaladii og tahay ama dadkii ajnabiga ha og yahay ama muslim gaalo waxay rabaan ha ahaadeen, haddii Soomaalidu ay qabto in Mudug hadduu heshiiyo Soomaaliya inay heshiinayso, maxaa looga hagranay? Maxay oo hagranayaan reer Mudug? Waa inay waxa weeye inay dalkii la tago oo dad voluntary ama muxuu ahaa iyagoo isxilqaamay inay tagaan. Waxaan rabnaa 2017-ka, waa 2024-ka bisha December 17-keeda inaan tagno ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan muxuu ahaa ku qabanno shir dib heshiisiineed inaan ku qabanno. Waagii hore 2007-dii iyo 17-kii waxaan heshiisiinay dadkii qoryaha watay, laakiin gobolku intaas waa ka ballaaran yahay. Qabaa'il tiro badan oo aan markaas dagaalamaynin ama aan dhibaato geysan baa jira. Ayaga waxaan rabnaa inaan ka qayb gelino wada shirkaas, inay ka qayb galaan, oo hadda aan ka rabno inay ka bilaabato Minnesota iyo muxuu ahaa Ohio iyo Boston iyo kulli meel walba inay ka bilaabato oo ay ka qayb galaan oo ay noqdaan community gaar ah, oo ayaga inay noqdaan community iyagu ay leeyihiin oo ah dadka kale inay iska xigsadaan. Markaan leenahay dadka kale ay iska xigsadeen, macnaheedu ma ahan inay Soomaali u heshiinayaan oo dhibaato ay ku hayaan. Annagu waxaan idhi dadka Soomaaliyeed ha heshiiyo, gobol gobolna ha heshiiyo, gobol kasta oo Soomaaliya waa inuu heshiiyaa. Laakiin Gaalkacyo waxbaa Mudug waxbaa ka bilaaban hadda. Saas wey midda hadda aan ugu dheganahay oo aan leenahay Mudug. Sida hadalka aan ugu dheganahay waxa weeye, reer Mudug hadday heshiiyaan, gobollada kalena waa ku dayanhayaan. Hadda hadday halkan ka fadhiyaan gobollada kale oo maanta ay colaadi ka jirto meelo badan, waxaan leenahay u istaaga in gobol gobol loo heshiiyo, Soomaaliyana ay iskugu timaado gobol gobol.
Meesha qabiil qabiil isugu imaanayo inaan ku bedelno gobol gobol, oo qofka sidii waagii hore ahayd. Dad badanoo hadda waagaas aan joogin baa jire. Aniga dhowr qof oo kalaa ka nool oo og waagii Mudug ama gobol la oran jiray, Hiiraan baan ahay iyo Mudug baan ahay iyo muxuu ahaa Nugaal baan ahay, waagii hore la oran jiray. Dad badan ma joogaan, laakiin hadda barta haddii naan waagaas joogin, intii joogtay waaba joogtay. Arrintaas in loo kacay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan, waayo waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdaa Soomaaliya qabiil baa muxuu ahaa, waa dad qabiilistayaalahoo qabiilka ma qabaan. Anigu arrintaas waa diiday. Hadday hoggaan fiican helaan, hadday arkaan qof fiican oo qalbigiisu fiican yahay oo Soomaali ah, walaysa dib u fiirin lahayn qabiilkiisu yihiin. Ma rabaan, ma rabaan. Example waa idin siinhayaa, example baan idin siinhayaa. Aniga markaa taliya xoogga ahaa, wiil aan dhalay oo jaamacad Ingiriiska uga baxay baa ii yimid. Dadkii igu yimid oo yidhi, "Abu, waxaan rabaa sarkaal iga dhig." Waa ka dhigi kara haddaan rabo intaan qoro oo qaato warqadda madaxooga ka saxiixi karay, laakiin waxaan ku yidhi, "Mandhow, adiga haddaan kaa dhigo, dadka kale, wiilasha kale yaa ka dhigahaya? Yaa ka dhigahaya?" Arrintaas waxaan u diiday inaan sarkaal ka dhigo anoo ka dhigi karay. Sababtu maxay noqonaysaa? Asagana sharafdarray ku tahay, anigana sharafdarray ii tahay. Asaga sharafdarray ku tahay, waxaa laleeyahay garaadaha adigu waad qaadatay, aabbaha baa ku siiyey, kuwa adigu waad shaqaysata ma ahan. Anigana waxaa laleeyahay cadaalad darra intuu ka qabo waa ninka wiilkiisa muxuu ahaa garaadaha siiyey. Marka inaan siiyo asagoo si xaqa ku imaanin waa diiday. Arrintaas iyada waxay keentay waxa kaloo dhacday. Example kale ay siinaya, laba qof, laba nin, Talyaaniga wuxuuna siiyey laba nin oo muxuu ahaa leyli sarkaal. Waa marka sarkaalka halkan saraakiil baa joogtee u horeysa sarkaalnimada oo min 5 sana ah. Guddi baan qabtay, waxaa yidhi guddigaasi hala geliyo idaacadda, dadka Soomaaliyeed ardada ha loo sheego, imtixaan ha laga qaado, ciddii ku guulaysataa helaysa. Laba wiil, saddex nin baa waxay keeneen. Ninkii horreeyey wuxuu keenay 95 buu keenay. Ninkaas reer bari buu ahaa, Garowgu ahaa, laakiin qabiil Garowgu maahane, waxaan leeyahay reer Boosaasuu ahaa, laakiin qabiilkiisa ma aqaan. Ninkii ku xigay wuxuu keenay 81, kii ku xigana wuxuu keenay 80. Wiilkii waa baqay, wuxuu isiri ninka meesha jooga waa nimankii balaayada ahaaye, arbuu kursiga arbuu koorsadan kaa dhacaa. Waa laysoo sheegay, waxaana u sheega inta aan noolahay oo anigu aan joogo meeshaan intaasoo dhaadaan qabaa inaan kursigaas uusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn. Ninkii 81-da keenay iyo isagii baa israacay. Ninkii 81-da keenay markuu tagay Itaaliya ayuu kuliyaddii galay, xogaa waa xanuunsaday. Talyaaniga warqadday soo qoray, waxay yidhahdeen ninkaasi kama bixi karo militariga, kama bixi karo, ee soo dirsada ninkii kale oo aad rabtaa soo dirsada. Waa awooday aniga inaan midaan meelahan alma adeernahay inaan dirsado, laakiin hadda nasiibkaygu wuxuu yahay dadkao dhan baa in adeerkaya, mid aniga gaar in adeer igu yidhi ma jiro. Nimankii guddiga ahaa baan u yeeray oo Talyaaniga warqaddaan u qoray. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas jaamacadda kuliyaddaas wadi waayey militariga inaad jaamacad siisaan. Way aqbaleen jaamacad kale in la siiyo. Ninkii ku xigay ii keenaan 80-ka keenay, ilaa ninkii saddex waa la rabaa, ninkii kale haddii kaas wadi waayey kii labaad baa la rabaa. Ninkii 80-ka keenay ha la raadiyo, teleefonkiisii iyo emailkiisii ha la raadsho, asagaa diraynaa. Waa yimid, waa la diray. Inay maanta soo dhammaysteen baan jeclahay, marka 5 sane ahayd waa la ogaan karaa. Dadkaas maxay keentay marka? Waa dadku Soomaalidu waxba ma qarsoomayaane. Waxay keentay markii xilka laga qaaday ninka Boosaas jooga inuu yidhaahdo Farmaajo dowlad ma rabo. Marka hadduu rabo dowlad, muxuu gorada uga qaaday? Waxay ogyihiin inaanan qabiil iyo siyaasad ku jirin. Taas waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan qabiil u haynin, niyad u haynine. Waxay arkeen cabsi baa haysa dadka, cabsi baa haysa oo ah nin kasta Inuu muxuu ahaa xukunka jeclaado. Dowladaha caayi mahayo, kuwii hore iyo kuwa dambe midna wax ka sheegi mahayo, laakiin dhaqanka Soomaalida raba inaan idiin sheego waxa weeye, nin kasta wuxuu jecel yahay xukunka inuu adkaysto oo xukunka uu ku raago, wuxuu jecel yahay inuu xoolo qaato, wuxuu jecel yahay koox uu asagu rabo, qabiilkiisa ha u badnaadee, inuu siiyo. Marka see loo aaminaya? See dowladnimo u imaanaysaa? Dowladnimo ma imaanayso. Dowladdu waxay imaanaysaa markii dadku loo cadaalad sameeyo oo ay dareemaan inay xaq u siman yihiin, qof walba uu leeyahay. Taasay ayaan qabaa. Waa la helahayaa, laakiin maxaa ka horeeya? Dadku markay muxuu ahaa heshiiyaan oo qalbiga isku furaan, waxay raadsan karaan oo miyir qabaan, waayo xoolo laga dhici mahayo, lama dilayo, ma qaxahayo, dhibaata ma hayso, waa miyir qabaan. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, yaan xulanaa marka oo fiican oo Soomaaliya oo na hogaaminaya. Anugu markaa saas idin leeyahay, xukunna ma rabo, xoolana ma rabo. Haddaa idin sheegay, dad baa umalaya inaan campaign ku samaysanayo. Aba yaraatee waxaa ma jiraan agtayda. Muxuu ahaa, xukun intaan qaban karay waa qabtay. Xoolo hadda da aan ku cunaba maba haystaba. Marka sababaan u raadiyo xoolo iyo xukun u raadshaa meeshaan ma jiraan. Waxaa la yeelayaa dalka Soomaaliya ama cadow wuu u gacangeli doonaa oo waa kala guurhaya oo waa laisku dili doonaa, ama dad baa u soo baxaya oo waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed oo u kaca dalkooda oo nabad ku soo dabaala oo dowlad fiican u raadsha. Intaasaan anugu kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar waa iska ilow. Waxaan rabaa inaad iga ballan qaadaan. Shiikh baa wuxuu yidhi, haddaa shiikh magaciisa ma xasuustee, wuxuu yidhi, war dadka Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo gobollada. Waan sheegnay, dadku gobol gobol ha u heshiiyeen, gobol gobol ha u heshiiyeen, kadibna waa laisku imaan doonaa. Mudug baana u horeeya, gobolka Mudug baana u horeeya. Halkaan ma ka bilaabi kartaan adinkoo jaalidihiina ku kala jira iyo ciddaad taageeraysaan oo kale inaad samaystaan community oo Mudug ah? Haddaad samaysaan, waxa weeye wax badan baa qabsoomahaya. Waxaan rabnaa markaan halkaan ka baxno, haddii Alla yidhaahdo, inaan xildhibaanada iyo senatarada ka soo baxay gobolka Mudug, hadda ka horna waa shiriyey, inaan shirino. Waxaanan ku yidhi markaan shirinayay, intiina waxaa laydinka soo doortay gobolka Mudug baad ka timaadeen. Ma suurtagal ma tahay inaad adinkoo wada jira inta diyaarad raacdaan oo tagtaan oo gobolka hore martaan, inaad aragtaan tuulo ama degmo ama muxuu ahaa gobol ugu liita oo in muxuu ahaa biyo la'aan ama muxuu ahaa wadda la'aan ama caafimaad la'aan ama iskuulaan ay hayso, oo aad tirahdaan meesha tuuladaas waxaan rabnaa in dowladdu wax ka qabato, dhibaatadaasaa taalle? Dadkuna waa midoobahayaan, gobolkuna horumar buu gaarahaya, dal kuwa kalena way ku dayanhayaan, saasaa gobolladu ugu dayanhayaan. Marka arrintaas iyada ah haddana waa maraynaa gobollada, waxaan maraynaa Xamar haddii la yidhaho, senatarada la kulmaynaa iyo xildhibaanada. Waxaan tegaynaa maamulada oo Galmudug iyo Puntland labadaba u tegaynaa, si aysan u qaadan inaan ama xil anaga ugu soconno ama aan muxuu ahaa wax kale ka rabno. Waxaan leenahay adinkaan idiin shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo, xilkiina haysta, dadkana waa idiin heshiisiinayna. Waxaan u tegaynaa gobornatooryaasha iyo degmooyin iyo meeyarada iyo cuqaasha. Waxaana rabaa inaan hambalyo u diro iyo mahadcelin dhammaan dadkii reer Muduga ahaa oo dayntii hadda uu sheegaya ninka la yidhaahdo Mahad, dayntaan waagii aan ka soo qaatay, see ka soo qaatay? Hal sano markay joogeen, hal sano ayaa waxay ka codsanayaa hal sano oo nabada oo dayna siiya. 5 sano ay dhasha hadda oo muxuu ahaa ay nabadu joogaan, 5 sano ay u joogaan hadda. Marka ma dadkaasaan mudnayn in loo mahadceliyo, in loo tago, in nabaddii la waraabiyo miyaysan u baahnayn? Waa u baahan tahay. Saasaan ugu tegaynaa. Ka soo qaybgala dadkii halkaan jooga iyo kuwa ka maqanba gaarsiiya oo ka soo qaybgala. Arrin wax weyn bay u tahay dadka. Qofku tigidkiisu soo goosanaya, muxuu ahaa, meeluu seexday iyo wuxuu cunana waa helaya, aryaha loo qalaya. Marka ka soo qaybgala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad si gaara waxaan rabaa inaan Mahad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir inaan ugu mahad celiyo, iyo nin sababay aniga ina halkaan imaado. Aniga Maraykanka fiisaha waa la ii diiday. Nin la yidhaahdo Cabdikariin, muxuu ahaa, Siciid Cabdikariin, oo hay-adda u shaqaynayay Asidon ayaa fariisan waayey ilaa uu xildhibaanada Ingiriiska warqadu soo qoray, uu leeyahay: "Nin Ingiriiska miyaa loo diidi karaa fiisa loo diidi karaa? Ma ninkaasaa loo diidi karaa?" Markaasaa nin waliba warqadiisa qorahay oo muxuu marka Siciid iyo Siciidka kale ayaga si gaar ah ugu mahad celinayaa. Inkastay Asidon hoosta gudaheeda ka shaqaynayeen, haddana kama ay fadhiisan oo Siciid Cabdikariin hamiin iyo maalin midna kama hoyeen. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantaa, General, laakiin warkaaga uma dhammaan weli. Refreshment yar baa noo taalla oo mar dhawaan cunaynaa, laakiin program yar oo insha Allahu waxaa ku jira oo la socda caaway 30 daqiiqo meelahaas oo su'aale iyo jawaabo ah oo labada generaal arrinta kuraasta meeshan loo soo dhigay waa arrinkaas. Waxaan hadda u yeerayaa Generaal Maxamed Axmed Shaale oo asna mataankii generaalka kale ah oo caaway. Nabaddan waxaan rabnaa inaysan noqon nabaddii 100 sano ka hor laga shaqayn jiray. Baashaan qabiilka oo dhibka badanna aan ka tagno. Bal gobolka Mudug dadka waa dhibeena, hadday hadda noo horseedaan, insha Allah waxay noqonaysaa janamadeenna mar hadday u dhaqaaqeen dhanka nabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allaha awoodda leh ee caawa noo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Naga mudan shukri wakhti walba ah inaan Ilaahay maaragtay xusno oo aan xasuusanno, dembi dhaafna weydiisano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabaqaabiyey arrinta tan, juhdiga faraha badan geliyey, noo suurtageliyey goobtan sharafta leh oo sidaa u goglan inaynu isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Minnesota oo runtii lambarka halkan ay ku fadhiyaan cajiib ay tahay, waayo meelo badan baan soo marray oo nambarkan oo kale ma aanan arag. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo halkan joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa naga daawanaysa shaashadaha adduunka. Wixii aan odhan lahaa waa la yidhi oo hadda wax ii bannaanba waa yaryihiin. Waxaan rabaa keliya mid inaan xuso oo arrin faraha arrin maaragtay badan oo maanta dalka ku jirta oo waxaa adduunka kharibay ee media, social media laga shaki qabo oo Soomaali oo dhan ay ku jirto calooshooda Etoobiya oo Soomaaliya kusoo duulaysa oo qabsanaysa oo maalin walba hanjabaysa. Anigu waxaan ahaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka waxaan galay 1973-dii, anoo sarkaal xidigla ah baa Dhuusamareeb la ii bedelay. Ciidankii halkaa ka duulay 77-dii baan ku jiray. Ragga ciidankaas aan watay oo la iiga sarreeyey waxay ka koobnaayeen Beledweyne ilaa iyo Garoowe 85% ilaa 90%. Inta kalena waxay ahaayeen Soomaali inteeda kale. Ciidankii Etoobiya bil iyo bar ku qabsaday 93% dhulkii ay haysatay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaa nala daba taagnaa taakulaynta xoola hadday noqoto, dhiirigelin hadday noqoto, meel walba oo aan tagno nala tegayey. Waxaa xusid gaara mudan dagaalka markii uu xaggaa ku fiday waqooyi, Soomaalida waqooyi joogta gabdhahooda dhaawaceenna looma keeni jirin cunno seerjito, iskuma maaragtay mashquulin jiray, iyagaa keeni jiray sabaayado iyo canjeelo ilaa iyo furantada ayay nala socon jireen, rag iyo dumarba xoolo oo dhan baa la keeni jiray. Dagaalkaa wuxuu ahaa dagaal Soomaali oo dhan ee gashay, annagana aan xabadda ridaynay, meel walbana nala marinayo, nala tusayo, wax alla waxaan u baahanan naloo keenaya. Marka seerjita keligeed ma guulaysanine, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dagaal ay gashay oo ay ku guulaysatay buu ahaa.
Aan watay oo halkaa ka tirsanaa waa raggii xabadda iskaga kaaya dhigayay oo xabadda lagugu ridayo iska ka muxuu ahaa si ay adiga kugu dhicin oo hogaaminta u dhimin isku dhigayay iyagu. Raggii dagaalkii ahliga ahaabay iyagii iska hor yimaadeen. Garowe anoo joogaa nin dhaawacmay, Jigjiga ku dhaawacmay oo geel la jira ayaa teleefonkayga helay oo isoo wacay. Waa wareystay, war hebel ka waran? Dagaalkiibuu ku dhintay, Gaalkacyuu ku dhintay, kuna xagguu ka jeedaa, kuna xagguu ka jeedaa. Yacni xanuun iyo wax ka xun arrinkaa markaad adigu aad aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaal aad lahayn oo cidna kuu joogin, kii kuu xigay oo aabba iyo walaal iyo hooyo iyo wiil ku ahaa markay iska hor yimaadeen oo isdileen. Wiil adeer aan u ahay oo walaalkay dhalay oo hadda jooga Minnesota oo family ah, waxaa iigu horreysay North Dakota markii la keenay. Weligay ma arag, magacaygu maqli jiray, anna magaciisaan maqli jiray. Halkaan isku barannay. Raggiinna halkaan jooga iyo dumarba burburkii baan isbarannay. Horey qof ii yaqaanay ma jiro. Shirkii habeen dhoweyd hal nin baan ka helay aan isgaranaynay ilaa 84-tii, 85-tii, oo ah Cabdiraxmaan Dalmar. Inta kale waxaan isbarannay qaxi. Waxaan ahaa sarkaalka keliya 14 sano furantada fadhiyey oo nool. Intii dhimatay waa dhimatay, 2 sano oo.